Jaalayaal soo dhowaada, jaalayaal soo dhowaada. Barnaamijku caawa waa karkar, aad buu u culus yahay. Halkaa iyo Jubbaland iyo qodobo muhiima ayaa ku jira. Qodobada aan caawa barnaamijkeenna ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah magaaladii Kismaayo ahayd oo ciidamo lagu daadshay. Meel kasta ciidan baa la dhigay magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale halkaas maanta gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyey xildhibaanada federaalka ku matela Jubbaland, uu ugu horreeyo xildhibaan Jaylaani iyo sidoo kale xildhibaan maaragtay ninkii la odhan jiray Firimbi iyo rag culculus oo miisaan culus ah ayaa gaaray magaaladii Kismaayo. Si weyn baa loogu soo dhoweeyey. Ilaa sida la ii sheegay 20-meeyo xildhibaan oo federaalka ka tirsan ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Weliba xildhibaano kale oo Jubbaland iyo Puntland iyo Galmuduga ayaa gaaray sida la ii sheegay. War baan idinkaga hayaa qaabka loo soo dhoweeyey shirka maaragtay iyo waxyaabaha ay maanta ku hadleen. Sidoo kale madaxtooyada Kismaayo shir baa ka socda. Taleefanno fara badan baan dirsaday. Waxaan soo helay ninka la rabo in guddiga doorashooyinka laga dhigo iyo guddoomiye ku-xigeenka, magacyadooda iyo xogtoodaba waa soo hela. Barnaamijkaanu ku faaqidi doonnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdimadoobe geeridiisu ma runbaa mise waa been? Somaliland oo dhan farxad iyo dabaaldeg bay ku jirtaa. Waxay leeyihiin maaragtay Cabdimadoobaan dilna. Cabdimadoobe xabad iyo door ma ku dhintay mase ku dhiman karaa mase? Inaan falanqeeyaan rabaa qodobkaasna. Jaalayaal soo dhowaada. Sidoo kale xaaladda gobolka Gedo asna ishaan rabaa inaan mariyo. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuugsanayo dowladaha Imaaraadka iyo waddamo dhowra ishaan marin doonaa. Jaalayaal sii sheergareeya maaragtay muuqaalka, leegta iyo maarata waajibaadka shaqaysta. Mar kale soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku hormaro abdheydkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo. Jubbaland shiraacyaday dhuuqsatay, waa diyaargarowday, dagaal bay u diyaargarowday inay dowladda iska dhiciso. Maalin dhoweytana Xasanna ma samrinoo hadda dowlad buu u tegayaayo wuxuu leeyahy: "War Axmed hala soo cesho, war Axmed ha layga qabto, war Axmed, war Axmed waxba kama qaban karo, war Axmed adaa madaxweyne u ah, war Axmed Soomaaliya waaba Jubbaland oo Soomaaliya ah see u jidha, war Axmed waa masiibu ku haya." Imaaraadka iyo meelahaasuu tegey baa lai sheegay. Weliba waxaa la sheegay, xogtan waa sir, wafdi waxaa jiray dowladda Kenya ka socday oo taliyaha nabad sugidda iyo xubno sidaas isugu jira iyo ganacsado Kenyaati oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray yuu Axmed xalab kula shiray madaxtooyada. Wuxuuna u sheegay: "War waxaan Soomaaliya oo intaasoo mas-uul oo Soomaali ah oo shir ku jidha wixii aan oga kacay idinka idinka yeeli maayu," yidhi. "Haddaan yeelayo waxa Xasan samaynayo oo ku dhaqmayo, markii aan shirka joogay ayaan yeeli lahaa. Nimanyow iska taguu," yidhi, "qorshihiinna maaragtay meelahaas la aada, barnaamijkaana ma aqbalayuu yidhi. Adigu nimankaas hungay ku noqdeen Kenyaatiga uu maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday. Waxaana nasiib darro ah in madaxweynihii dhammaa ee waddanka mas-uulka ka ahaa inuu dal shisheeye u adeegsado shakhsi Soomaaliya, danta Soomaaliya inuu shisheeye kala hadlo. Arrintaas waa ceeb. Marka maxaa madaxtooyada Kismaayo ka socda caawa? Madaxtooyada Kismaayo waa karkaraysaa, layrkaa u shidan, waa la isdhaafayaa, cirkaasay xamaasadeedu maraysaa. Wax allaala wixii qof suudadkii baa Kismaayo ka qaaliyoobay. Qof kasta waa musharax, mid xildhibaan u sharaxan, mid Ilaahay amarkiis u sharaxan, baalkii muxuu ahaa wasiir doonahayo, mid ololahaas raba inuu maaragtay ka baas qaato. Waa la isugu tega meesha, marba diyaarad baa degayso. Axmed marka ama awaamiir buu soo saara Axmed. Wasiirkii waxaa hadlay, wasiir ku-xigeenkii amnigaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Garoonka amnigiisana waa adkaynaynaa, wax dambe oo ciyaar ciyaar ku soo gelayana ma jirto, amnigana ha ka shaqeeyaan." Sidoo kale wuxuu yidhi musharaxiinta Cabdi Cali Raagaa Kismaayo la geeyey. Rag sidaasaa la rabaa in lagu beero. Kadib markii lagu beero inay ciidamo qabiilada ay leeyihiin inay qortaan. Ilaa siddeed musharax baa la rabaa in Kismaayo la geeyo. Siddeeddaa musharax qorshuhu wuxuu yahay mid walba inuu 200 oo nin oo ciddiisa ah inuu keensado, kadibna ay midoobaan. Barnaamijkii Xamar oo ka socday oo ahaa isbahaysiga musharaxiinta oo hadba ninba guuto ciidana uu keenayey, barnaamijkaas Axmed Madoobe waa jiqsan yahay, waa fahansan yahay.
Waa uu og yahay waxa ay samaynayaan, wuuna ka warqabaa, ma garat? Dhegtiisaana saa u taagan, Axmed Madoobe dhegtiisaa saa u taagan, wax kastuu og yahay. Waa nin diyaarsan, 100 sanuu ka weyn yahay ninkan la yidhahdo Xasan, 100 sanuu ka shisheeya. Marka nin la gaadi kara maaha. Qorshaha marka hadda socda wuuba ka hordegaba, waaba fahmaba. Jaaw wuxuu yidhi musharaxii imaanayo Kismaayo. Horta musharaxiinta waa la soconaynaa, musharaxaanaan rabin ma imaanayo. Kii yimaada Kismaayo soo maaha, ciidanka booliska oo aan annagu leennahay oo mushaar siinno waxa ka qorto ha habaysto. Laakiin musharax inta iska yimaada wuxuu doono iska qorta, siduu doono sameeya, Kismaayo kama dhacaysuu yidhi. Adeer, waanu ogna. Axmedna nin sahlan maahanoo, nin la qiyaami kara maahano. Waa nin intaasoo madaxweyne lala soo shaqeeyey, nuuc walbo ay siyaasad tahay soo arkay, si walba u soo dagaalamay, la fujin waayey, koollabir koollabiru dhashay weey Axmed, ma garad? Marka adigu amnigiina waa la adkaynayaa buu yidhi. Musharaxiintana hal ciidana ma samaysan karaano, ciidanka booliska yaa ciidan u ah. Sidoo kale xildhibaanadii federaalka o dhan waa u yeertay Axmed Madoobe. Maantay Kismaaye ka degeen. Weliba waxaa raacayba dadku awal waxay islaayeen, war Axmed Madoobe yaa u tegi doona, war xildhibaanna ma heli doonaabaa la islaa, moogta. Maanta haddaan ku dhaho xildhibaano Puntland ka socda iyo kuwa Galmudug ka socda yaa Kismaayo gaaray. Xildhibaanada Kismaayo gaaray maanta keliya laba diyaaradood baa tagtay, 25 xildhibaan mar bay tagta, sidoo kale 8 xildhibaanna mar bay tagta. Ilaa berrina ma aragtay waa gurmayaanoo waa tegayaan. Waxaan u malaynayaa xildhibaanno shiraa in la waayaba, sababtoo ah dadkoo dhan ayaa nacay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo. Sidoo kale waxaan xoog idinkaga hayaa beesha Mareexaan. Odayaashii beesha Mareexaan ee Geda joogay farriin baa loo dira. Qoladan dowladdaa farriin u dirdhay. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaad maaragtay ciidamadii soo dhoweysaan, inaad nagala shaqaysaan sidii Axmed meesha looga tuuri lahaa, sidii maaragtay Axmed aan isku dhaafin lahayn oo midnimo looga wada shaqayn lahaa oo Jubbaland xalaala ay u dhalan lahayd baan rabnaa inaad nagala shaqaysaan baan rabnaa. Ciidamaan keenaynaa, buundooyinkaan dhisaynaa, xaggaan qabanaynaa, laakiin waxaa ka horreeya inaan buundooyinka dhisna Axmed in la cayrsho. Mareexaan waxay dhaheen marka inaan Axmed la dagaalanno iyo inaan cayrinaba waxaa ka horraysa inaad buundooyinka dhistaan. Kow, buundooyinka markaa dhistaan, mashaariicdii iyo horumarkii iyo waxyaabihii aan dowladda iyo xaquuqdii aan ku lahayna inaadna siisaan. Markaas kadib baannu ka fikeraynaa inaan Axmed la dagaalanno oon idiin raacno iyo inaynu aan iskaga kiin dhex baxno. Waxay dhaheen Mareexaan waa gar dhigteenoo waxay dhaheen shala annagoo Axmed la dagaalsan oo maaragtay rabno inaan meesha ka tuurno, yaad adinku dantiinna fiirsateenoo Axmed naga raacdeen, waad noo gacmo qabateenoo Axmed baadna hoosgeyseen. Waa jaalla Mareexaan waxa sidaa dhahayo. Axmed baadna hoosgeyseen, asagii baynu hoos fadhinaa bay ku leeyihiinba. Maanta soo adiga dantaada ma aha, annagana dantayada waxaa ka weyn danta annagana. Waxay dhaheen dantiinna waxaa maanta marka ka weyn dantayadaa ka weyn. Shala war nala shaqeeyo, Axmed nala tuura, waxaad fiirsateen dantiinna soo ma? Annaguna maanta waxaad naga codsanaysaan Axmed nala dhaafiya meesha soo maa? Annaguna dantayada baa ka weyn Axmed inuu joogo, barida dhulka idinkugu dhufto, idin garaaco, runta idin tuso, waxa aad rabtaan inaad dalka ka samaysaan ka samaysan weydaan. Maanta Axmed dhiig Daarood baa ku jira, waa wadannaa. Sideedaba balaayo balaayaa loo isticmaalaa, sunta ayadaa la isku dilaa. Marka Axmed Madoobe waa geed adayg wey, geed adayg wey. Waana ninkii barida dhulka ugu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanan ku taageersannahay inuu soo celiyey quwaddii Daarood, inuu soo celiyey, sidoo kale awoodda Hawiye inuu tusay Hawiye baynu ku taageersannaha jaalle. Qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xog hoose baan soo helay. Guddiga doorashada caawa, caawadan ama hameen dambe, labadaas mid weeye, iga qora, baa Axmed Madoobe ku dhawaaqaya. Xubnihiina waa laga heshiiye, xubnihii guddiga doorashada oo laysku hayey waa laga heshiiye. Mid waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha guddiga doorashada waa laba nin.
In wasiirkii caafimaadka ee Jubbaland laga dhigo, weliba 80% waxaan qiyaasayaa in laga dhigi doono Jirde. Ninkii iscasilay oo wasiiru dowlaha iska casilay baa waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland baa laga dhigayaa. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka sida la qorshaynaya waxaa laga dhigi doonaa, awal gabar baa ahayd, gabadha waxay ahayd weliba xaaska nin la yidhaahdo wasiir ah oo Axmed, ninkaana isla shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha, Luga Dheere la yidhaahdo, Ilka Dheere la yidhaahdo, ninkaa xaaskiisay ahayd, waana gabar Mareexaana. Gabadhaas waa laga beddelayaa. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada waxaa loo magacaabi doonaa nin la yidhaahdo Warfaa Sheekh Axmed oo maaragtay oo Mareexaana, ninkaasaa loo magacaabi doonaa sida la qorshaynayo. Marka guddoomiyuhuna waa Jirde oo hadda iscasilay, guddoomiye ku-xigeenkuna waa Warfaagaas. Waxaana la soo saari doonaa caawa ama hameen dambe ayaa guddiga lagu dhawaaqi doonaa. Wasaaradda amnigana waa ku dhawaaqday inay Jubbaland doorasho aadi doonto. Bal qiyaas Jubbaland iyo Villa Soomaaliya yaa adkaan doona? Yaa adkaan doona labadaas qolo? Yaa adkaan doona? Yaadse taageersan tahay? Maxaadse ku taageersanta? Halkaasaan oga gudbayaa qodobkaas. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo wiil la yidhaahdo Cabdimadoobe oo lejan lejan dhalay ah oo Isaaqa lagu seexiyo oo wiil hoog wiil hoog dhalay ah oo meeshii lagu sheego 2000 oo kilomitir ay ka guuraan Isaaqu, yaa waxaa lagu seexinayaa moogta. Gabdhihii Isaaq oo dahabkooda furay yaa waxay dhaheen maalin walbe baroor iyo bari la soo shiilay oo xabada ku yaallaan yaad la imaanaysaane, maxaan idinku taageernaa? Waatan meeshii maxay ahayd Shangeedna la qabsaday, Qorulugudna wax yar loo jiro, maxaan idinku taageernaa baa lagu yidhi. Wiilashii Axmed Garaad ay ka cayrsadeen duleedka Burco, Burcana wax yar baa loo jiraa. Marka si gabdhaha dahabka looga furto, dhaqaaluhuna u socdo, nimankii Isaaq waxay keeneen siyaasad. Waxay leeyihiin, waxay suuqa geliyeen Cabdimadoobe baa dhintay, Cabdimadoobe ayaa dhintay. Waa wiilashii ku jabay dagaalkii Naasa Weyne, dagaalkii Naasa Weyne wiilashii ku jaba oo lagu cayrsaday yaa waxay haweenkoodii ka gadayaan Cabdimadoobaan dilnay. Cabdimadoobe xabad laangaab ma ku dhiman karaa? Waxaan qiyaasayaa in Isaaq Cabdimadoobe dilo waxaa ka dhow in Isaaq Garowe qabsado ama Laascanood qabsado. Ma way dhacaysaa? Ma dhacayso, mana dhici kadhaba. Sidaasoo kale weeye, Cabdimadoobe waa baarqab, xabad guneed iyo xabad iidoorna kumaba dhici kadhaba, kumaba dhici kadhaba. Haddaadba Cabdimadoobe xabad ku dhufan kadhaan ama shaatigiisa aad birif ku siin kadhaan, waddankaba waa likeegi, waaba annagaani aqoonsanaynaba, annagaani aqoonsanaynaba. Laakiin waxaan leeyahay Dhulbahantow, nimankaasu haweenkooda iyo ciyaalkooday lacag ooga qaadanayaan oo ku seexinayaan Cabdimadoobaan dilnee. Ilmadaryaalow, odaga ha ka hadalsiinina, muuqaaladan aad ka soo duubaysaanna ka daaye. Muuqaaladan aad ka soo duubaysaan ood rabtaan inaad nimankan Isaaq fashilisaanna, war sabaayadooda iyo waxay xalaalsanayaan dahabkooda iyo mashxaradda gabdhahoodee nimanka ka daaya, ha fashilinina. Waste oo waste oo waste eh, ha fashilinina ilmaadeeryaalow. Haddaad rag xaajadiis taqaanaan weeye Dhulbahantow, rag xaajadii haddaad taqaanaan weeye. Waxaan leeyahay Iidoor, nimankaas ka difaacda Burco, Qorulugud qabsade, Shangeedna qabsade, laas meeshaan la yidhaahdo Burco yaan la isugu soo gelin. Halkaasaan oga gudbayaa. Waxaan leeyahay qodobka halkaasaan ku dilayaa. Jaalayaal, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fageeya. Caawa ma caawa sibaan u yara kacsanahayoo meel baan rabaa inaan yara aadee. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan.